War ganacsatada laftigeedu mararka qaarkood dantooda eegtaana, dadka ummadda ma eegtaan. Maalinta la idhaa dagaal baa dhacay baa kiishkii halkan yaaleen qaaliga ahayn ayuu markiiba qaali ka dhigaya. Marka dagaalkaasi wuxuu inoo khusay, haddii cid uun ay tahay inay ka oydo, ka warwarto, waxay tahay innagay tahay inaynu ka warwarno sababta dad.
Inagu hadda ummad wax soo dhaftateennahay, roobkiina Ilaahay raxmaddii inoo daday, say roobka uga faa'idaysan karnaa, saynu qorshe ula iman karnaa? Bal waa maxay tala soo jeedintaada?
Mana hayno daraasaad iyo siyaasad dhammaystiran oo dalka lagu hagayo. Haddii ay taasi jiri lahayd, qorshayaasha dowladda qayb ka mid a tahay sida ay ula macaamilayso ganacsatada. Mar waa inaad ka baqataa, waa inaad kayd u haysataa. Hadday isu kaa xariifiyaan, waa inaad tidhahdaa: "Waar adeer, waan haynaa, dadka waxaanu siino oonu qiimo jaban baanu kaga iibinayna." Waa qayb ka mid a. Qodobka labaad waxay: war haddaad adkaysaan oo ummadda qasab ka dhigtaan, annagaa soo dejinayna oo faa'iidadaba ka daynayna. Ganacsataduna waa inay fahmaan inaanu ganacsigoodani bad qab ahayn haddii dadku gaajadu ay ku badato. Marka amnigooda ganacsi.
Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waxaa isbuucii afraad galay dagaal ka socda dalka Iiraan, una dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo dowladda Iiraan. Dagaalkaasi wuxuu ku fiday gobolka Bariga Dhexe oo dhan, mana muuqato inuu hoos u dhacayo. Waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaalkaasi ku faafo gobolada kale sida Geeska Afrika oo kale. Waxaa maanta martino Caftaax Ibraahim Sheikh oo khabiir amniga iyo sidoo kale researchera. Waxaana kala sheekaysan doonaa cilmi baaristii ugu dambeysay uu sameeyey oo ka sameeyey sugnaanshiyaha cuntada iyo sidoo kale amniga. Caftaax, soo dhawow mar koowaad. Waxaan rabaa inaan kugu bilaabo, walaal, waa maxay horta sugnaanshiyo cunto? Goormaa la oran karaa bulshadaas ama dadkaasi sidoo kale waxay haystaan sugnaanshiyo cunto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa malaha marka aynu ka hadlayno sugnaanshiyaha cuntada ama food security-gu, malaha waxaa ugu sarreeya qofka bini'aadmigii uu ku qanci karaa waa kitaabkeenna Qur-aanka, si aan isugu soo xidhno amniga iyo gaajada iyo cuntada. Meel fog bay inaan tegin, haddaynu suuraddan Ilaafi Quraysh tagno, akhirkeeda waxay odhanaysaa: "Adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf." Wuxuu isku soo xidhay gaajadii oo laga hadlayo, cuntadii iyo jiritaankeedii, wa aamanahum min khawf, iyo Ilaahay wuxuu idinka nabadgeliyey baqashadii buu idinka geliyey. Marka waa barta ugu sarreysa ee qofka bini'aadmiga dee loo noqdaa. Waxa weeyaan dee kitaabkeenna Qur-aanka waynu ku arkaynaa. Waxaa la yidhahdaa waxa la xidhiidha cunto, gaajo, raashin iyo wixii la mid ah, Qur-aanka ilaa 100 jeer buu kusoo noqdaa, kolba si marna mana sheegad, marna goodin ay noqoto. Sidoo kale haddaad eegto qaab dhaqanka diinta Islaamka, waxa ugu faraha badan ee ugu muhiimsani waxa weeyaan waa waxa la bixinayo. Seka ha noqoto, fitra ha noqoto, sadaqa ha noqoto, ragsi iyo wixii la hela ha noqdo, in mar walba qofku wax bixiyo si qofka kale looga ilaaliyo gaajo iyo wax la lamida. Ibnu Khalduun baa isaguna wuxuu yidhaahdaa marka uu qofku gaajoodo waxa ka taga akhlaaqiyaadka, akhlaaqiyaadkuna hadday ka tagaan waxa luma amniga, amniguna haddii uu lumo waxa baaba'a stateka iyo ummadda, waxa lunta karaamada. Markuu qofku karaamadu lunto wuxuu ka walwalaa berri wixii dhici doona oo ah raashin wax miyaad heli doontaa. Marka ama ha boobo ama ha xado ama halkaasay noqonaysa. Marka waxaad arkaysaa deetana runtii marka laga hadlayo cuntada iyo waxa ku saabsan diin iyo falsafad innaga aasaas u ah. Marar badan baad maqashaa iyaguna odhaahyo kale fara badan oo odhanaya: "Man laa yamlik quuta yowmihi laa yamlik qaraaro." Ninka aan wuxuu calooshiisa geliyaa aan helin maba awood ma uma le waxa garaadkiisa ku jira inuu cid kale u bandhiga. Naf baahani cid waxba ma tarto. Haddii aynu u soo noqonno dee cilmigan xadiidka ah ama dadkan dee sida imaka loo qeexo, runtii dee cuntadu afar wax baa lagu dhadhaar u ah. Midi waxa weeyaan accessibility, cuntadaa ma heli karay, availability, cuntadaas ma jirtaa oo wax meesha taalla matay. Accessibility, ma kartaa iyadoo taalla inaad u tagto inaad soo qaadato. Affordability, ma kartaa inaad iibsato oo aad waxaan aad heli karto. Haddii cuntada halkan taallo oy kuu muuqato laakiin aanad kari karahayn, still cuntadaa ma haysatid. Qadiyadda kalena waxay dhahaan utilization, inaad ka faa'iidaysan. Waxaa looga jeedaa haddii cunta taallo, cunto ay ku xanuunsanayso, ku dhimanaysato, nutrient aanay ahayn, iyada laftigeeduna waa khatar. Marka afartaa dhidhaar ayaa runtii cunto marka laga hadlayo ayaa runtii dee qeexitaankeeda iyo arrinkeedu uu yahay. Marka intaasaan filayaa inay nagaga filan tahay marka aynu ka hadlayno.
Marka cilaaqa noocee ah ka dhexaysa, inagoo muhiimaddaas cuntadu maadaamay leedahay oo xataa Abwaan Hadraawi lahaa, qofku haddii aanu Wixii aanu haysan cuntadiisa waa gunnimo uu ku sifeeyey iyo sida fiican usoo sharaxday. Xil maxaa cilaaqada noocee ah ka dhexaysa amniga iyo markaa sugnaanshiyaha cuntada ama food security-ga?
Waxa ka dhaxaynaysa, waxay yidhaahdaan cilaaqaad kama dhexaysa ee amniga cuntada laftigiisaba amniya, oo markay ka hadlayaan arrinka weyn ee marka caalamka ay u dhigaan security-gaba, amnigaba ay ka hadlayaan, labay qaybiyaan. Waxay waa human security, wixii bini aadmi khuseeya, iyo waxay dhahaan waa state security, wixii dalka khuseeya. Markay ka hadlayaan qofka bini aadmiga ah laftigiisa, waxaa ka mid ah cuntada inuu qofku helo, inuu cunto helo ku filan oo uu cuni karo. Marka waxa ka dhexeeya cuntada iyo marka laga reebo behaviorskii aanu sheegnay, qaabka u dhaqmaya, haddii uu waayo cuntada laftigeedaba ayaaba amniya. Meel aanay cunti jirin amni kamaba hadlaysid, iyadii baa number one, state ma jirayo. Waxaa tusaale kugu filan, soo ma jiraan dalal dhan oo roodhi qaaliyooday burburisay dalkii dhammaa, statekii ayaa jira. Suudaan. Waa roodhi la qaaliyeeyey ayaa dalkii dhammaa u baaba'ay. Marka amniga guduhu sidaasuu yihi, ka dibadduna kaba sii xag jira. Haddii wuxuu dibadda kaaga imanayaanna kaba sii xag jiro. Haddaad maqasho dagaal dal waa la cuna qabateeyey, macnaheedu waa maxay? Badanaa waxa laga joojiyey wixii ay cunayeen ayaa laga joojiyey. Xataa dagaaladeenii islaamka ee hore, marka islaamku ay meel ku duulaan, waxaa qayb ka ahayd in inxisaarka waxa la dhaha waa la cunaqabateeyey. Imakana dal kastoo lagu leeyay waa la cunaqabateeyey, waxa laga cunaqabateynaya ugu weyni waa calooshiisa. Mobile waad ka noolaanaysaa haddii uu adduunkaa maqayo, leyd waad ka noolaanaysaa, laakiin cunto iyo biyo iyo waxa aasaasiyaadkaa kama noolaan karaysid. Marka amnigu laftigiisaaba cuntadaabaynu aynu odhan karna cilaaqa kama dhexaysa, laakiin iyadaaba cuntada laftigeediiba amnigan odhan karna.
Cabdifatax, marka daraasadan ay khusayso ama daraasadan hadda aad samaysay ee sugnaanshiyaha cuntada, waxay xoogga saaraysaa khilaafaadka juqraafi siyaasadeed ama geopolitics gobolka badda cas, weliba sida ay saameyn ugu yeelan karto. Horey loogama samayn daraasadan oo kale marka loo eego colaadaha ka socda Iiraan hadda oo kale, ama haddii dagaalka Iiraan faafo uu soo gaaro innagana soo gaaro, badda cas soo gaaro, geeska Afrika iyo gaar ahaan Somaliland, sidee saameyn ugu yeelanaysa?
Runtii waxay ugu yeelanaysaa, waa run, daraasaadka had iyo jeer waa la sameeyey daraasaad cuntada ku saabsan, laakiin waxaan la saamayn oo ku yar dalka daraasadda ku saabsan badda cas iyo inaga guud ahaan Horn of Africa ba isku soo qaad, Geeska Afrika iyo inaga gaar ahaan Somaliland, saamaynta ay badda cas iyo waxa ka socda ay ku yeelanayso. Marka aynu halkaa ka hadlayno, laba arrimood baynu noqonaynaa. Somaliland waa dal caynkeeya? Adduunka waxaa la yidhahdaa marka laga hadlayo dalkaasi cuntuu leeyahy. Markaynu afartii qodob ee aynu soo sheegnay eegno, labaa loo eegaa. Dal waa dad leh awood uu ku soo dhoofsado cunto oo dhaqaaluu leeyahay, deetana cuntada uu keensadaa. Dallo waxa weeyaan dal isagay u baxdaa oo deetana wuu ku koolsanyay. Mid saddexaad bay ku daraan inagoo aynaan dhiiri gelinin, waa mucaawanayn lagu siiyo, kaas wax lagu kalsoonaan kar maayo, laakiin labadaasaa ayuunba ayaa aasaas u ah. Sidaa daraaddeed Somaliland marka la eego qaabka aynu u noolnahay, waxaynu u noolnahay, waxa caloosheenna galaa ee aynu intifaacsanaa 95% in ka badan waxay ka yimaadaan badda cas ayay nooga yimaadaan, 95% in ka badan. Dadka daraasaadka qaarna way kasii badanayaan. Saa waxaynu beeranaa imaka oo cunto ah oo aynu odhan karno waynu leenahay way yartay. Marka cunto laga hadlayo, waxa laga yaabaa waliba cuntada mainka ahaaye, bariis baa laga hadlayaa, baasta laga hadlayaa, daqiiq baa laga hadlayaa, saliid baa laga hadlayaa, saliid baa laga hadlaya, waxyaalaha aynu naqaano imaka daruuriyaadka. Inkastoo jirta falsafad kaloo leh war qaabka loo nool yahay waa la bedeli karaa, lakin taa imaka doodeenu maaha. Sidaa daraaddeed badda cas waxaad isweydiinaysaa, miyay ka madax badantay Hurmus, marinka Hurmus? Si aynu isugu soo xidhno, waxay yidhahdaan dagaalku waa qaab fikirka iyo cidda olla galala allianceka, waxay yidhahdaan yaa istaageersan. Wuxuu ka dhexeeyaa Maraykanka iyo Israa'iil iyo dhinaca kale Iiraan. Iiraan badda cas maxaa ka galay? Inama degane, way degantay, waxay degantay waxay yidhahdaan non state actorska. Halkan waxaa degan Xuutiyiinta oo fikir ahaan la mabda ah. Sidaa daraaddeed ay suuragal tahay marinka keliya ee aynu leenahay ee raashin inoo soo maraa in ay tahay in dhibaata ku iman karto haddii dagaalka halkan ay soo wareejiso, because haddii innagii baa waxaa la inoo tirinayaa inaynu nahay dhinacii kale. Qadiyaddii aqoonsiga berigii dhoweyd inoo timi xaggaasaa la inagu riixaya. Marka dagaalku hadduu soo jiitamo halkan yimaado, waxay noqonaysaa waa waxa ugu culus ee ayaynu qayb ka noqonayna. Qadiyadda labaadna waxay dhahdaan, war maba aha ciddanay, waxa weeyaan Iiraan miyay awood u leedahay inay gantaal ay soo riddo innaga inagu soo rido? Miyay u leedahay? Dabcan way leedahay. Oo imika maalmihii ugu dambeeyey dee gantaalkii ay Santiago Garcia ay ku riday 4000 oo kilomitir tagayay, halkani waxay u tahay waa geeda ka ciyaar, waxba uma aha, waa kambalkaynu u noqonayna. Hadday inoo aragto xaaladda laftigeeda inaynu gallo, Waxaynu ugu jirnaa xaalad ah meel allaaliya meeshii cuntadii inoo soo maraysay oo dhan inay dhibaato inagaga iman karayso. Marka dagaalkaasi wuxuu inoo khusay, haddii cid uun ay tahay inay ka oydo, ka warwarto, waxay tahay innagay tahay inaynu ka warwarno, sababta haddaad wax beerta ma nihin ee waxaynu nahay dad ku tiirsan cuntadii dibadda ka imanayay. Marka qodobkaasina waa qodob. Qodobka kale ku xigaana waxa weeye oo xagguna taabanayo, haddiiba ay dhacdo baddu inay xidhanto muddo kooban, miyuu dalku leeyahay kayd uu kaga badbaado cuntada? Waxaan filaya kaasi inaanu jirin, wax kayd ah oo jiro inaanu isaguna jirin. Saddexdaa qodob baa loo dhigaa markiisa inuu geli doono insha Allah.
Markaynu ka hadlayno hadda waa si guud baan iskugu qaadnay bulshada oo dhan ama dadkii oo dhan iskugu qaadnay ama generally Somaliland oo dhan iskugu qaadnay. Laakiin markaynu usoo daadegno oo badda cas muhiimadda aynu ku fadhido iyo dekadda Berberaaba, waxaynu quudanayna aynu kala soo degayno 90%, 95% in ka badan aynu dekadda aynoo soo marayso. Waxay isweydiin karnaa dadka baadiyaha degan iyo dadka magaalada degan ma isku si bay u saameynaysaa mise siyaabo kala duwan bay u saameynaysaa?
Guud ahaan marka laga hadlayo cuntadii, horta waxaynu nidhi waxaynu ku tiirsan tahay wax badka yimi. Laakiin daraasadda markii aan sameynay laftigeeda waxay soo muuqatay qaabka ay reer miyiga iyo reer magaalku ay ula macaamilaan waa laba qolo. Ninka reer miyiga ahi laba jeer bay arrinkani taabanaysaa. Waxay taabanaysaa kow, halkee buu dhaqaalaha ka helaa? Incomekiisu halkee? Soo xoola maaha? Deetana xoolaha la dhoofiyaa. Marka la dhoofiyo xoolaha, dhaqaalaha ka soo baxo muxuu ku iibsadaa? Raashinkii ku iibsadaa. Xoolahan la iibsanaya xaggee loo diraa? Dhaqaalaha ugu faraha badan wuxuu u baxaa Khaliijka iyo Sacuudigu u baxaa iyo bar. Haddii baddii cas markaa dhibaata ka timaado, ninkani neefkan uu haystaa ee uu ahaa quudkiisii, yoomkiisii, wixii uu xidhanayey ee uu cunayey ee uu cabayey ee uu isticmaalayay ay tahay, haddii neefkiiba laga iibsan waayo, macnaheedu waxa weeyaan qofkaasi tot waxa ka dhammaanaya dhammaan wax allaaliya wixii hanti uu heli lahaa ee uu isticmaali lahaa ee uu raashin u isticmaal lahaa baa ka baxaya. Marka qofka reer miyiga ahi isagu xaalad adag ayuu jira. Qofka reer magaalka waxaa la yidhahdaa dhaqaalaa soo gala mararka qaarkood, salary iyo dowladda iyo waxaasaa soo gasha uu ka samaysay, laakiin macnaheedu taa maaha laftigeeda in uu ka madax bannaan yahay. Halkan waxaa ka imanaysa cuntadii jirtay xataa hadduu karo inuu iibsado way qaaliyoobaysaa. Imanka intii ugu dambeysay de waxaa la yidhahdaa aad bay cuntada ayaa loo qaaliyeeya marka ay duruufahan oo kale dhacaan. Markay taasi dhacdo waxay keensanaysaa inuu qofku tahli waayo raashinkii uu iibsan lahaa. Marka waxaanay ula dhaqmaan had iyo jeer laba si. Qofka reer magaalka ahi wuxuu sameeyaa bay idhahdaan, cuntadii uu cunayay ayuu wax ka bedelaa. Wuxuu ka bedelaa, wuxuu raadsadaa cunto jaban. Cunto jaban markaad ka hadlaysan oo cuntaan caafimaadkeedu fiicnayn, that means wixii lagaga hadlayay food security-ga ama badqabka cuntada ayuu ka baxaya qofkani, in xanuuno kale uu ka qaado ayaa laga mid expire loo geenaya. Waxay kaloo keentaa in ay ka wada siman yihiin labadu in frequency intii saddexdii waqti miyuu cunaya, saddexdii caanamaal laba miyuu saddexdii waqti miyuu cunaya, quraacdii iyo qadadii iyo cashadii cuni maaya. Cuntadii baa yaraanaysa, qofku wuu yaraynaya intii uu ka cunayay. Taasina waxay keenaysaa in weliba qofkii miyiga joogay, maadaama aanu dhaqaale haynin, inay duruuftu runtii noqoto. Mid kaloo saddexaad bay keensanaysaa oo ninka reer miyiga, maadaama wixii uu hayay ay raashinu goyn weydo, intuu iska xaraasho ayuu magaalada soo gelaya. Deetana lafdhabartii dhaqaale ee cuntadaba u ahaa asalka in dalka lagu soo dhoofiyo lagu iibiye xoola ahaabaa meeshii ka baxaya. Taasina si guud bay waxay wada saameynaysaa runtii dhammaan dadkii. Waxay reer magaalka sidoo kale isagana waxay saameynaysaa inuu qofku marka cuntadu halkan ku adkaato inuu waxaan dhahdaan qaxa iyo immigrationka iyo tahriibka iyo ayay dhiirigelisaa. Meeshan aad ku gaajoonaysa maxaa ku deetana taasina weyn. Marka cilaaqaadka ka timaada runtii way kala duwan yihiin, laakiin waxa weeyaan saameyntoodu waa isku mid, inkastoo ka noqoda dadka waliba reer miyiga ayay iyaga markaba deg deg ay looga arki karaya.
Mar walba badda cas cafta khilaaf ka yimaado oo ay adkaato dekada Berbere alaabteena kasoo degaysa ama ay qaali noqoto, culaysku wuxuu ku dhacaya dadkii. Maaragtay alaabta mar walba qaliyoobaysa, maaragtay dadku waa ka cabanayaan. Saameynta baliyada ka waran?
Runtii qadiyaddaas waa qadiyad muhiima oo waxaana had iyo jeer qayb ku tahay bolisiga dowladda. Waxay u dhacdaa laba arrimood. Mid dabeecadda dagaalka laftigeeda keenta. Dabeecadda dagaalka waxaynu uga jeednaa marka dagaalku dhaco ee uu badda cas gaadho, laba waxbaa dhaco muhiima. Mid waxa dhacaa dagaalka laftigiisaa sababa in ay isugooshidii ay isu gooshayeen cuntadu iyo ganacsigu ayaa joogsada.
Taasi waxay keentaa in cuntadii yaraato ama ay iman kari weydo. Taasina waxay keentaa wixii la hayay qofku inuu ninka ganacsadihii uu samadaa geeyo. Mid kale ka khatarsan, waxaa ka khatarsan marka dagaaladu dhacaan, dalka cuntada soo saaraa isaga laftigiisa u baahda cuntadiisii, deetana waxay mamnuucaan in cuntada la dhoofiyaba. Waxay ka dhacday India oo bariiskeeda beri dhoweyd mamnuucday ilaa muddo kadib. Brazil bay ka dhacday oo mamnuucday. Waxaa duulahay ku dhacday waxa Pakistan baa iyago dhacday. Marka loo arko in cuntadaasi ay adduunka gabaabsi ku tahay, dadkiisuna uu u baahan yahay, wixii kale uu kusoo bedelanayay aanu jirin, dalkii soo saarayay baa yaraaday. Waxay nagu dhacay berigii dhaweydii ay Russia iyo Ukraine ay isdileen, qamadida ama wheatka waxaan la yidhahda wax laga sameeyo 90% waxay nooga timaadaa Badda Madow iyo Ukraine iyo Russia, 90%. Markuu dagaalkaasina Badda Madow ay xidhnatay, macnaha waxay noqonaysaa inaynu khatar ugu jirnay in aynu daqiiqba inaynu helno. Midna waxa waa qaab dhaqanka dalalka marka dagaal dhaco siday u dhaqmaan. Midna waxa weeyaan qaybtii ganacsiga ah cuntadan sidii loo soo raraa. Labadiiba inaga markaa wayna saameynaysaa. Dalalka qaar way ka badbaadaanoo dadkii cunto haystaa cuntadii uu haystay unba ku fara adayga. Haddii aanad waxba beeran, waxaad ku fara adeegtana ma haysatid, tii dabadda ka imanaysana manaysa. Marka dagaalku inagu laba jeer buu inagu ayuu runtii saameyn inagu yeelay.
Marka hadda Somaliland oo kale, haddii wasaa sheegtay oo alaabtii meel tusaalehaan haddii Badda Cas xirato, meel ka fog ay kasoo wareegayso oo ay saameyntaa intaa leeg dhalinayso, ama dalkii sida hadda Hindiya ay soo sharaxday oo ay dalalkii haysanayaan alaabtoodii aanay dhoofinayn, caqabada ku yimi, qofku wuxuu isweydiin karaa Somaliland wax istiraatiijiyada ama wax qorshe ama uga yaalaan arrimahaas inuu hadda soo sharaxno o dhan. Marka daraasadaada aad samaynaysa maxaa kuusoo baxay?
Waxay yidhahdaan marka istiraatiijiyad laga hadlayo la sameynayo waa inay daraasad badani jirtaa, sooma ilaa policyga iyo istiraatiijiga la sameynayo daraasaad baa ka horeeya. Markaan cilmi baaristan ku jiray, daraasaad Somaliland u gaar ah oo ku saabsan cuntadu meerarka qaarkood meelaha baad ku arkaysa, laakiin wax jiro oo dal ku tiirsanaan karo ma aha. Innaga cuntada waxaa loo daraasadda intii aan waday ii soo baxday cuntada in loo adeegsaday inay tahay meel laga sameeyo dhaqaale oo cashuurtaa laga qaadayo, deetana dowladdu ama stateku uu isticmaalayo inuu ka faa'iido. Laakiin jiritaanka cuntada laftigiisa iyo ahmiyadda ay leedahay haba yaraatee waa meelaha aynu ka indhalaanahay, khatarta weyna ku jirto. Waana meelaha khatarta. Waxay khatar u tahay waa adduunka meel kastood eegto waxay ka mid tahay national security-ga. Cuntadu waxay ka mid tahay waa waxyaalaha amniga qawmiga ah ee dalka muhiimka iyo lafdhabarka u ah. Wuxuu u yahay mar waa jiritaankiisa inaad adigu leedahay raashin aad soo saarato, oo waxay dhahdaan sovereignty, inuu raashin xero dhalada inaad leedahay. Midna wax weeye ka kuu imanaya cidda ay kaaga imanaysa iyo qualitygooda. Waxay marka la sheegaya, bal meel kale ba ha ka eegin, Maraykanka ayaa waxaa leeyahay saacadaha ciidamadiisu isticmaali jiray kalluunka qayb ka mida wuxuu uga iman jiray China. Waxay ogaadeen Maraykanku intay shir fadhiisteen in raashinkan China ka imanaya uu khatar ku yahay Maraykanka. Marka waxaa laydinka baahay daraasadana samaysataan ay kaga guurtaan in China kalluunkiisa cuntaan oo aad qaabkii kale ciidamada loo siin la iyagoo laga baqanayo loo samaynayo, laga baqanayo inuu joojin karo, iyadoo laga baqanayo. Marka waxay gu si yaroo fudud waxaynu odhan way jirtaa mararka qaarkood oo la yidhahdo cuntooyinka qaarkood ayaa qiimaha cashuurta laga yareeyaa ama la iska indha tiraa. Way jirtaa dekeda marka laga hadlayo intaan arkayay, laakiin taasi maha food security. Kaasi food security ka mid maaha, maaha cuntada amnigeeda. Saa daraadeed waxaan odhan karnaa waa meelaha inoogu baahida badan inta laga hadlayo arrimahan kale waaweyn. Qadiyadda ugu muhiimsani waxa weeyaan qadiyadda raashinka. Mana hayno daraasaad iyo siyaasad dhammaystiran oo dalka lagu hagayo. Haddii ay taasi jiri lahayd, imakaynu maqli lahayn iyadoo la leeyahay istiraatiijiyaddii dalku waxa ayna faraysaa maadaama ay dagaaladaasi dhaceen waxa ka dhalanaya waxa iyo waxa. Waxaan filayaa inaad Gutaalo maalmo dhaweed maqlaysay dalalka qaarkood inay ku dhawaaqeen kaydkoodu intuu yahay. Qaar baa lahaa bil baanu haysanaa, qaar baa lahaa 18 cisho ayuu kaydka iyagoo raashinku nagu filan yahay. Dadka qaarkood waxay ku dhawaaqaan biyaha xataa sida loo isticmaalayo in laga meelaha qaarkood la yareeyo marka dee kaydka laga hadlayo. Innaga miyaad maqashay, inkastoo aynu leenahay saamaynta intaa leeg bay nagu leeyahay, miyaad weli maqashay wax ku saabsan cuntadeeda iyo khatarteeda ay nagu leedahay? Maynaan maqal. Marka haddii strategy jiri lahayd, strategiga qayladeedii iyo hadalkeedii iyo go'aanadii ka soo baxaynu imaka la noolaan lahay ay tahay runtii inuu la noolaanana. Marka waxaan filaya strategy inagu filan oo arrimaha caynkaas ku saabsan Sida qofka Soomaaliga Ilaahay uu roobka uga sugo ayuu cuntadana Ilaahay unuga iyuunbuu uga sugaa.
Marka waxay kusoo noqonaysaa inaynu la nimaadno istaraatiijiyad iyo qorshe iyo wax layska weydiiyo, hadday noqoto dhanka dadka researcherska ama xarumaha cilmi baarista iyo dhanka dowladda ugu muhiimsanba iyo ganacsatada laftigood door inay ciyaaraan. Aftax, daraasadaada markaa sameynaysay ama marka la eego maanta xaaladaha taagan, waxaan filaya waa daraasadaada waa ka horreysay dagaalka intaanu dhicin. Marka maanta dagaal baa socda, Iiraan ka socda, Hormus buu saameeyey, dhaqaalihi adduunku saameeyey, ganacsiga adduunku saameeyey, amniga adduunku saameeyey. Si u socotana waa hadda waa aragtaay, waxaa laga yaabaa inuu sii socdo dagaalkani muddo bilooyina sii socdo, inay Xuutigu soo galaan baa laga khatar ugu jirnaa. Maxaad talahaan aad u soo jeedin lahayd dhanka dowladda, dhanka ganacsatada, dhanka xarumaha cilmi baarista ama qofka maaragtay cilmi baaraha laftigiisa, xagga markaynu eegno short termka, waqtiga dhow iyo waqtiga fog, inagoo weliba ka duulayna maadaama aynu nidhi inagu hadda ummad wax soo dhafteenna, roobkiina Ilaahay raxmaddii inoo daday, say roobka uga faa'idaysan karnaa, saynu qorshe ula iman karnaa? Bal waa maxay tala soo jeedintaadu?
Tala soo jeedinteennu waa taa daraasadana runtii qayb ka mida beriga dhowdaan ku sheegnay. Waxa weeyaan horta kow, war cuntadu ha ka mid noqoto national security-ga, waxyaalaha amniga qowmiga marka laga hadlayo waa inay cuntadu qayb ka mida noqotaa, weliba waxa ugu muhiimsan ay noqotaa. Naf gaajoonaysa amni kale kama fikirto, waa kow. Marka waa inay jirtaa istaraatiijiyad iyo policy dhammaystiran oo dalku leeyahay oo qadiyadan lagu waajahayo. Iyadu waa muhiim. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan, war haddii xaaladaha caynkaa leegi waa inuu kayd raashin jira. Waxaan dee tusaale inoogu filan Nabiyullaahi Yuusuf baa laga soo qaataa. Markii riyada uu fasirayey waa kii lahaa, soo maaha, markuu 7 sannadood baa idin iman doonta abaara, 7 sannadood waxa ku xigi doonta 7 barwaaqa baa jira, 7 abaara baa ku xigi doonta. Marka toddobadan barwaaqada ah wixii aad beerateen in yaroo cuntaan mooye inta kala kaydsada. Waa halka laga soo dhigto inay muhiimadda iyo qorshayaasha ilaahiga ahiba ku salaysan tahay inuu qoftu berri uu leeyahay wixii dhici karaya. Dowlad aan qorshe iyo ummad aan qorshe u lahayn berri wixii ku dhici karaa dowladnimo kama duwana. Waa shimbirtaa tegaysa ee habeenkiina duulaysa, maalintiina duulaysa, Ilahay wixii uu siiyey uu helayso, hadday wax weydana dee dhimanaysa. Sidaa daraaddeed qorshuhu waa kow. Waa midda labaad, waa inay dowladdu kayd raashin ay yeelataa. Kayd raashin waxaan uga jeedaa, war ganacsatada laftigeedu mararka qaarkood dantooda eegtaana, dadka ummadda ma eegtaan. Maalinta la idhaa dagaal baa dhacay baa kiishkii halkan yaalleen qaaliga ahayn ayuu markiiba qaali ka dhigaya. War dee kan imika aad kuu yaallaa kii aad qaaliga kusoo iibsatay ma aha, isagu dan kama leh, faa'iidadu halkaa ka eegaya. Waxaad u baahanta waxaad ku balance karayso, waxaad ku beeqaamiso oo tira haddaad kan soo deyso kaydka raashinka ee dowladdan ayaan soo daynaya. Marka qofka ganacsatadii wuu baqanayaa, wuu dhidhiibsanayaa marka ummadda uu laga hadlayo. Markaynu ka hadlayno moralka dadka inaynu la hadalno iyada laftigeeda, marka inuu kayd raashin iyo shidaal, had iyo jeer shidaalku raashinka ku xidhay oo waxyaalo makiinad kasta oo shaqaysa waa muhiimin iyada loo helo. Qadiyadda saddexaad waxa weeye, dalalka qaarkood marka hore kale waxay joojiyaan raashinka dalka jira in xuduudda ka tallaabo. Haddaad adigu u baahan tahay bakhaarada dalka yaalla ee raashina, waxaad mamnuucaysaa wax raashini dalka xaggan xuduudda noogama dhaafay, sababta dadkiibaa baahidii jirta. Innagoo taa ka hadlna qadiyaddii availability-ga, in raashinkani dalka uu yaallo inay muhiimad u taho, dadku uu arkayo raashinkii si aanu u qaaliyoobin, iyaduna waa istiraatiijiyad in runtii la qaato. Intaaba waxaa kasii muhiimsan waa inuu dalku yeeshaa cunto uu isagu leeyahay. Cunto isagu leeyahay waxa weeye cunto uu beerto oo dalkiisa ka baxo. War dalalkii waaweynaa, Sweden iyo Scandinavianki baa berigii dhawada dagaaladu dhaceen waxay ogaadeen haddii dagaaladu sii socdaan raashinkay cunaan 15% inay iyagu soo saaraan. Iminka durba waxay sii marinayaan qaarkood 25 iyo 30 ayay sii marinayaan. Waxay yidhahdeen waa in la gaadhaa isku filaasho raashin haddii duruuftaasi adkaato annagu aanu. Marka waxay yidhahdeen sovereignty food waa cunto xero dhalada. Imanka inaad aragtay mooyaane meel kastoo cunto laga beeri karo, nin baa afar oodood dhigtay yidhi waa beertii Maxamed, beertii Cali, wax alla wuxuu ka soo saarana ma jiro. Dhulkuna sideedaba wuxuu u yaalaa in ummaddu intay intifaacsan tahay. Imisaa higtarkiiba laga soo saaraa sanadkii raashin? Saasaa adduunka lagu xisaabtamaa. Deetana in ay dowladdu yeelato qorshe cad oo qofka dhulka sheeganaya waa inuu ama wax ka soo saaraa, haddii aanu ka soo saarayna cid ka soo saarayso waa in meeshii la geeya. Waa inay dowladdu imanka dhawaaq samaysaa istiraatiijiyad cad. Imanka maalmahan waxaan filaynaa, waanaynu u jeedinay dowladda, waxaan filaynaa inay yidhahdaan waa roobabkii baa da'ay, duruufa caynkaasa baa jira, raashinku wuu yaraanayaa, dadka waxaa la farayaa inay wax beertaan, Inay xoolaha waxu beertaan, si haddii duruufahaasi inoogu dhacaan biyahan aynu uga faa'iidaysano. Dowladduna markaa waa inay bixisaa seedskii iyo khibraddii iyo aqoontii waxaa lagu beeri lahaa iyo qorshihii. Waxyaalaha aynu ku jeedinayna aynu uga hadlna mustaqbalka dhow iyo ka fog iyo ka dhexaba runtii dee saameyn karaya. Ugu dambeynna waxa weeyaan qadiyadda wacyigelinta ku saabsan war adduunku xaaladdu marayo iyo dhaqaalihiisu waa inay isleedaan. Ummad degamsan oo ciddii maamulka dee haysay haddii la degamsanaato, ummaddaasi khatar bay ugu sugantay. Dee ummad waa ummad mar walba runtii xoolaheedii bay maalmo dhaweyd la daaladhacaysa inay biyo hesho. Haddii raashin darro dadkii ugu dhacdana waad fahmi kartaa waxa halkaa dee runtii ka dhalan karaysa. Marka waxay la tahay haddii cid uun ay tahay inay aada u qayliso, strategy number one bay imanka inoo tahay, maadaama amnigii iyo cuntadiiba ay sisaaran yihiin, maadaama dowladda dhaqaalaha ugu fara badan amni kama baxo, dee amniga cuntada ka mid ah. Marka amniga laftigiisiiba Ayaa runtii ayaa ka mid ah.
Waa ka mid ah. Cabdi, si fiican baa u dhigtay. Daraasadaadana waa ku sharaxday inta badan innaga ganacsatadeenna. Hadda dowladdaad iyo bulshadii baad si fiican oo talo usoo jeedisay, laakiin marka ganacsatada la joogo adduunka waxaa jira ganacsatadu inay dadka qayb ka noqdaan bulshada maaragtay badbaadadooda, hadday noqoto inay wax ku celiyaan waxbarashada, hadday ku celiyaan kaabayaasha dhaqaalaha. Maanta xaaladdan ay taagan tahay innaga ganacsatada inta badan wax lagu xantay inay yihiin dad dhigmiirata ah oo bulshadii maaragtay mar walbo baahida uga faa'iidaysta. Weli maanta oo tan dhacday baa laga yaabaa inay dhaqaalo badan alaabtii u taala saa sheegtay ay soo saaraan. Ganacsada maxaad fariin u diri lahayd ama ku wacyigelin lahayd iyaga laftigooda?
Eeg, horta sida bini aadmigu waa qof la maamulo iyo qof wax maamula, soo ma? Dowladda markaynu ka hadlayna iyadaa maamulkii haysa, iyadaa qorshayaashii dejinaysa. Qorshayaasha dowladda qayb ka mid a tahay sida ay ula macaamilayso ganacsatada. Mar waa inaad ka baqataa, waa inaad kayd u haysataa. Hadday isu kaa xariifiyaan, waa inaad tidhahdaa: "War adeer, haynaa dadka waxaanu siino oonu qiimo jaban baanu kaga iibinayna." Waa qayb ka mid a. Qodobka labaad waxay: war haddaad adkaysaan oo ummadda qasab ka dhigtaan, annagaa soo dejinayna oo faa'iidadaba ka daynayna. Waxaa ku soo dejinaysaa cidna dowlad lama tartami karayso. Waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad ee kaa ka muhiimsan cidi xasuusisay waxa weeye, war ganacsatadeedu markay xoolo ay soo iibsanaysa raashin, dee hard currency lacag adag bay dibadda u saartaa, soo ma? Ninkan reer miyigii xoolihiisa lacagtii uu siistay hard currency-gii Carabta uu ka soo qaatay ayay iyagu dib u saaraan. Soo intaasun maaha? Dalka marka dhinac laga eego iyagaa culays ku haya oo hard currency-gii dibadda u saara. Waa in lagu qasbaa in ganacsi kasta qayb ka mida boqoley waxa uu ka ganacsanaya gudahana ka ganacsada. Inaanu kambaniyada waaweyntan isugu yeedhno, naanu waxaan u baahannahay investmentkiina inaan ku saabsan raashinku inuu noqdo wax ku saabsan agricultureka, beeraha. Deegaanku waa halkaa, waxaanu kaaga baahannahay sanadkii dhul intaasoo hektara inaad beerto oo lagu qasbo. Dhinaca kalena waxay tahay in waa dadkeeni iyo maankooda lala hadlo. War dadkani waa dadkaagii. Had iyo jeer waana khatar baa dhacdaa markay dadku dhibaatoodaan ay gaajoodaan, waxa la iska hor keenaa ninka ganacsatada ah. Deetana had iyo jeer waxaa isku dhacaa ganacsatada iyo qofkii caadiga ahaa. Si taa ay uga badbaadaan laftigooda, ganacsataduna waa inay fahmaan inaanu ganacsigoodani badqab ahayn haddii dadku gaajadu ay ku badato. Marka amnigooda ganacsi ayaa iyagana ku jira in ay dadka u naxariistaan. Waa in iyaga laftigooda yidhahdaan: "Adaan intaasi nagu qaaliyoobay, laakiin waxaanu go'aansanay labada biloodoo soo socda raashinka waxaan ku kordhinaynaa inaanay jirin," si dadku deetana u dareemaan dadkani inay iyaga dee aakhiradoodana wax sii dhigtaan. Dee 10 bilood aad soo macaashtood, 2 bilood dadka masaakiinta dee aad u ogolaato markay duruufuu jiraan, adigana dadku way kugu jeclaanay, Ilaahayna ajar buu kugu siinay. Marka iyaguna qorshe inay fahmaan waaqaca lala nooliyey. Dowladduna waxaa muhiima inay tahay in iyaduna qorshe u dejiso. Ganacsigu waxa isaguna muhiima, war haddii raashinkan ay soo dejinaya adduunkaba laga jaro, inay mid iyagu ay leeyihiin halkan uga beeraan oo si iyaga laftigooda ganacsigeedii uga sii socdo, shaqo abuurna dhinaca kale dee ummadii uga noqon kareen.
Cabdifatax, waa kaaga mahad celinaa Saab TV mar walba barnaamijyadan nagala qayb qaadatid. Aad baa mahadsan, Cabdifatax.